Barnaamijka Hello Doctor oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Kalsan stuudiyihiisa magaalada London. Daawada, barnaamijkan sida caadada ah waxaa nagala qayb geli doona dhakhaatiir ka socota isbitaalka Shifa ee magaalada London, waxaana uu noqon doonaa laba qaybood, iyadoo qaybta hore ee barnaamijkana ay noqon doonto in dhakhaatiirta aanu ku weydiino mawduuca caawa aanu ka hadlayno, iyadoo qaybta dambe ee barnaamijka intiisa badanna aan dadweynaha Soomaalida meel kastoo ay joogaan aan siin doono teleefanada si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka caawa waxaa nagala qayb galayaa oo aan si weyn ugu mahad celinaynaa maamulaha xarunta Shifa Medical Center ee magaalada London, Doctor Cabdi Axmed Gaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka inoogu marti ah oo nagala qayb qaadanaysa Doctoresa Shariifo Musallam oo iyadu ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta Shifa Medical Center ee magaalada London. Aad baa umahadsantihiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waan filayaa barnaamijkan inaynu dhammaanteen ka wada faa'iidaysan doono, iyadoo laga hadli doono mawduucyo aada muhiim u ah. Ugu horaan waxaan kusoo dhaweynayaa, iyadoo Doctor Baas uu noo dambeyn doono, Doctoresa Shariifo Musallam oo ah dhakhtarad iyadoo ku takhasustay dhinaca cudurrada haweenka. Waxay aad uga soo shaqaysay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, France iyo waddankan Ingiriiska, iyadoo khibrad dheer u leh daaweynta cudurrada dumarka. Doctoresa Shariifo, kusoo dhawaaw Kalsan TV magaalada London. Marka labaad, waxaan jecelnahay mawduuca caawa aada noogu tala gashay annaga iyo daawadayaasha in aanu ka faa'iidaysano muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa aan rabaan ka hadlo cudurka loo yaqaano mindheeli. Cudurkaasayto afka Ingiriiska qoraalkan waxaa lagu dhahaa Ingiriiska retroverted.
Oo booskiisii caadiga ahaa ka wareegsaday.
Retroverted womb Soomaalida waxay u kasaysaa waa cudur yani ragi hore oo da'wada, ma aha wax cusub. Ayaa noloshaada ilaa nolosha dadkii hore adiga ilaa tameeyadii meelahaas 1920 iyo ka horba la samayn jiray. Cudurkaasayto dumarka Soomaalida baa lagu daaweyn jiray. Waa caam, waa Soomaali keliya maaha, xataa reer cadmeedka, Xadramiinta, Carabta dhan wada, yani intaa Soomaalida jiraan kulli shaqadaas way sameeyaan, Soomaali ku ekiyiin.
Waata marka cudur kasta wuxuu leeyahay waxyaabo sababa.
Sabab ah.
Marka cudurkan Ilaahay ilmagaroonka meel buu ugu talagalay.
Sax.
Waxa ka wareejiya oo qaabkii Alla ugu talagalay qaabaan ahayn ka dhiga waa cudur. Cudurkaas muxuu ku yimaadaa?
Sababta oo makaanbooliga ama nimaaniga la dhahaa ama retroverted womb asbaab badan uu leeyahay ka imaanayo. Womku wuxuu leeyahay tiirar uu booskiisa ku hayo, tiirarkaasna waa saalad saalad ligament saalad lahaa. Sababtaas waxa waa marka waxaa dhacayo qofka markuu yani isagoo socdo kala taakadaya mugta waa waadato, jugtaas waxay ku dhacaysaa fadhiga minka iyo fadhiga ay ku dhacahaa. Marka waxaa dhacayo sababta way kaa jiidmaan inuu dabco. Wuxuu ka imaan karaa kaleete wax culays qofka markay qaadayso culayska xidalmanayso, sidoo kaleeto salka waa kaa jiidmaa. Waxaa ku dhacayo dhulka inuu yani dabco. Markuu jiro waxay xarakeynaya gadaal u dhacaa. Marka gadaal u dhaco, wuxuu magaciisa wuxuu noqonaa minwaali ama kaanbeedi ama retroverted womb yaa lagu magacaabaa.
Marka jugtaas ku dhacda qofka uu kufo ama dhibaatadaas ama Marka cudur caadiga qofka ku dhaca maaha, waa jug qofka gaarta.
Wareegtaha. Ma Aha, lama dhashto.
Waa tahay. Marka waa noo sheegtay in arrintaas ay dhibaato keenayso. Marka waxyaabaha
Qofkii 70% horta salkol ku qaatay waa dhibaato sahal ma aha. Haddii ilaahay siiyana ilmaha way kasoo dhacayaan, positionkii gadaal ku jira ninka ilmihii waa kor dhaqaaqida uu soo dhaqaaqaayo iyo dhabta hoo badan ay sameynayso iyo waxyaala waxaa imaanaya ilmihii inay soo rito. 3 bilood hadday gaaraan inay soo dhacayaan oo ku heraynin caloosha ku darsanay dhicis badanoo leedahay iyo dhalmada kala fogaanayso degdeg uur ay ku qaadayaan.
Waa tahay. Marka waa 70% qofkaas waxaa laga yaabaa uusan uur qaadin, haddii uur qaadana in ilmihii ka soo noqdaan ayaa laga yaabaa. Waa tahay, marka maxaa lagu daaweyn karaa? Intaan daawo loo gelin, horta waxaan baabi'inayaa qofka calaamadaha uu ku kasi karo in ninkiisii uu wareegay isagoon dhaktar u tegin. Maxaa ka mid ah? Muxuu dareemaa qofka? Xanuun uu dareemaa?
Kulligood anaan ku sheegaa ugu yaara uga cunugaas, sababta ah waxaan isku arkay calaamooyinkaas. Calaamooyinka isku arkaa waxa waaye dhinac uu isku dejiyo uu u badan yahay, midigta ama bidixda, dhinacaasa waxa qofka xanuun ka qabanaa hore iyo gadaal, macaa lugta hoos uu siinaa xanuunka. Xanuunkaas marka meesha andaasa kalena shaqo u badan xanuunka yani waa kusii zaa'ida, waa ka tagaayo xanuunkaas ilaa xataa daa socota kama dhaqaaqayo. Sababta markii hadaa u dhaco, marka hadaa u dhaco wuxuu ku dagaa waa darbuur dagaal ku dagaal sintii lacalugtii lacalaalo meesha ku fadhiisana qofka xanuun haddii marka dadka aan yani dhinacaas oo badan tahay saarashada waxaa jira waqti ay markaa nasanayso inay xanuunkaas intay ka baxo ka baxdo inay u seexato xarad xarad, sababtana kusoo faqaan dhulka xanuunka markaas waa ka istaagaa, sababta meesha uu ku sameynaya dabada kusoo dhaqaaqo hore usoo baxaya. Meel walba waxaa xanuunka xanuunka inuu saas usoo
Waa tahay, marka qofka marka uu yeesho karada wuu dareemi karaa xanuunkaas mise asaga dareemaya? Waa tahay, marka maxaa lagu daaweyn karaa marka qofkii uu ogaado in xanuunkaas haysto? Maxaa daaweyntiisa maxay noqonaysaa?
Daaweyntiisa exercise iyo beerid Soomaalida jiraan waa guriga. Guriga jiraan masaaj guriga, laakiin qofka markaa sameynaayo gacanta ku sameynaayo kadibna qofki guriga saasa u jiifaysa, marka isbedelayso qofka waxay sameynaysaa qofka u samaysa u suubisa masaajada gurigaa u joogaysa muhiimka. Laakiin hadda waqtiga loo baahan aha yurubta hore markii hore Yurubta waxay qabaan exercise iyo waxaa muxuu ahay hagaag ku sameynaya qofka markaa sameynaysa maalin kasta waa isku maamul waa kasta sameynaysa.
Marka jimicsigaasay soo sameynaysaa.
Masaajadaas kadib waxay samaynaysaa exercisekaas, jimicsigaas samaynaysaa gurigeeda maalin kastoo samaynaysaa. Ilmaha qaadanaysaa waxay ku xiran tahay sunnka ilmaha oo waqtiga uu qaato, hadduu 3 sano u yahay, hadduu 5 sano u yahay, hataa waa 10 sano lagu kartaa exercise.
Marka hadda adigu waxaa ka shaqaysaa xarunta Dr. Gaas Shifa Medical Center. Marka mawduucan caawa aad nooga sheekaysay, maadaama dad Soomaaliya ku aragtay dhibaatadan ka daaweysa.
Maalin kasta waa imaadaan, alxamdulilah, Ilaahay wax waa ku siiyaa dhibaatada xanuunka. Xanuunka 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 baa ka shaqaysanaya. Marka exercise dhibaata baa bas waa waa ka dhibaato ka baaba'a, laakiin waa wadaa one period.
Exercisekaas marka
Guriga ku sameynaysaa, korkaa saaran guriga ku samaysanaysaa adiga laakiin kuwa tusina qofka waxaa asbaanaysa marka soo noqonaysa ilaa qofka soo korka soo noqonayso.
Okay. Marka waxaa laga rabaa ninka booskiisa kusoo noqon exercisekaas haddii samayso iyo talooyin kale iyo. Waa tahay, marka oo ku imaadaan adiga oo meesha xarunta oo imaadaan, maxay qaadataa in aad ogaatid adiga in ninka uu wareegtay iyo in kale? Haddii sidaa ku samaysan askaar iyo masaaro u baahan tahay.
Sciatic nerve maray waxa infectionka horta iyo magaciisa maxaa dhahay kasta ku jiro, alcohol badan ku jiro, meesha ku jiro waxaa stress muscles la dhahaa, ku jiro.
Waxaan is leeyahay oo dhibaatadaas oo kale oo door badan oo u baahan yihiin.
Dadka qurbaha markay joogaan waxyaalo badan way arkaysaa arkaysaa dhalinyarada caadada ka dhamaatay, dalac caada dhalinyarada caadada ka dhamaatay. Waxaa arkaysaa sidaan oo kale dumar dhalinyaro wax dhalaynin. Marka banaanada la fiiro, la ogaado isfoornada wixii wax kasta la yidhaaho, waxaa kaliya noqon kartaa markaas waxay tahay halkan in Yurub ogaatay hooyada joogaan wax stress waxay dumarka necessity kumaad markay qabanayso meesha waa meel ay saxada degan tahay, ayay degan tahay, soo waa very important. Maxaa yeelay taas waxay tahay marka dadkii ayada waxbaa jiro kara waa dhici karta kontonka sano meesha. Maxaa yeelay meesha waxay ku jirtaa stress basawirada gaara waa khatar crime. Marka waa jira waxyaaba sidii kale markaysa, laakiin
Waa tahay. Sharafe, waxaan ku weydiinayaa Toroso, dadka Soomaalida waxaad og tahay inay yihiin badankood dad iska dhaqaalo badan ah haysanin, iska qaxooti ah. Cabsi badan baa qaarkood waxay ka qabaan isbitaalada. Waxay isleeyihiin haddii isbitaal private aad tagtid, armaa iskaan iyo dhiigag iyo dhibaato kale iyadoo ninka keliya problemkiisa qabta. Marka Shifo Medical Center maxay uga duwan yihiin isbitaalada kale? Qofka noocaas oo kale hadda waxaa yaabaa inay haween badan na fiirsanayaan oo qaarkood laga yaabo inay ka shakisan yihiin in problemkaan ka hadlayna haawa oo ah ilmagaleenka booskiisa ka wareegtay oo dhibaato ku haya. Marka maxaa leedahay dadkaas oo kale markay Shifa yimaadaan?
Kole anaga isbitaalkeena waa clinicana bari scan ma isticmaalno, sababtoo dad waxaan ahnahay waayo arag oo dad dhalinyaro, dad dhalinyaro experience aan leenahay. Marka wax kasta waxaa gacantaan ku baranaynaa aragtadii qofka markuu soo socdaa dhashay. Soomaalida hore waad ogtahay formularigaada Soomaaliga formulariga markuu soo socdo patient uu sheega, wuxuu leeyahay cudurka qofkaas cudurkaas cudurkaas uu qabaa. Dhakhaatiirta inta iyo Soomaalida formulariyaashii hore isku mid waay, yani waxaan ka wadaa nurseska. Marka waxaa waaye anaga scan kuma degdegno, dhiigna kuma degdegno qaadida, ilaa markaan wax ka shakino aan dhiigga u dirnaa. Laakiin wixii aan ognahay qofkii symptomka uu sheegay iyo wixii anaga aan soo aragnay, aan soo waaya arag soo marnay, waxaasaan ku daaweynayna. Kuma daaweyno qofka scan iyo wax. Qofka noo imaada agteena scan ma barno, dhiig qaadina uma barno, absolutely. Taas yani waa.
Haye, doctor.
Arrinta marka qofka soo galo ma dhahno iskaan waa maraysa, dhiiga maraysa kan ma dhahayo.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay anaga waxaan rabnaa weli Soomaalida way jecel yihiin markay soo fadhiistaan ku yidhaaho waxaan rabaa iskaan inaan galo, waxaan rabaa dhiiga iska qaado, ayaa dhaktar ah. Ayaa u fasirna marka hore waxaan idhaha waxaan ahay iskaan uma baahnin, waxaa lacagtaa iska khasaarin magartay. Iyo mar mar fiirinayna haddii loo baahdo waxaan leenahay dhiig inaa dhiig iska qaad hadda, iskaan ha kuu dambeeyo magartay. Dad waxaa mara ka ah kuwa America mara ka ah waa inaan
Haye. Marka iyadoo aad qaarkood u jecel oo iskaan markay ka bilaabaan in dhiigga isma, laakiin waa wax dadka la baray.
Soomaalida Ma wax la baray ma aha. Culturekeena wuxuu yahay culturekeena wuxuu yahay ma la kala saarayo dhakhtarkii qofkii maqaayada fadhiyo oo ka sheekeynaya cudur ka sheekeynaya, fadhi ku dirirka oo asagana caafimaad ka hadlaaya.
Haye.
Marka waxaas dhan isku anaga ku qasaya meesha. Dhakhtarka marka riwaayadaha laga hadlaa sidii maaragtay. Marka GP-yaasha waxay ka xanaaqaan badan, taasay u badan tahay. GP-yaasha waxay ka xanaaqaan qofka markuu soo fadhiisto uu yidhaahdo waxaan rabaa iskaan inaan galo, wuxuu leeyahay dhakhtarka, wuxuu leeyahay kaale adna baa dhakhtar mise anaa dhakhtar ah? Kuu sheegaa marka baada iska kala ma sheegan karin.
Sax, Soomaaliya aniga iskaanku ma shaqayn jirin ilaa 91-dii waa shaqaynaya, weli iskaan ku jirin, gacanteedana ku garmaynay inuu ilmaha banaanka ku abuurmeen, inay kastaba inuu yahay wax kasta, infection inay jirto qofka, calaamooyinka qofka markaan visiteynayo. Hadda aniga miiska aan saaro aan visiteynayo oo waan dhahayo waa ku fiiri, aniga ma fiirinayo meeshaan visiteynayo, wejigeedaan fiirina, minilkaleedaan fiirina. Markaan meeshaas aan riixo, xanuun wejigeeda ka kasisa qofta oo isbedela wejigeeda, waa dhaqaajana, waa fiirina, intaan fiirina, intaan fiirina. Haddaan arko iyada xanuun baa ihaaya, xanuun baa wejigeeda, haddaan arko inuu xanuunka ay qabayaan, micnihiis waxaa qoftaan cudur marshmash ka hayo. Qofka hadduu xanuun hayo wejigiis waa marshmash, marka hore uu dhaha ama aa uu dhaha iyo aa ma dhahayso, wejigeeda dhaqdhaqaaq ma laha.
Waa tahay. Su'aal kalaan ku weydiinaya. Waxaa dhahday ilmagaleenka marka uu booskiisa ka wareego 70% uur ma qaado gabadha ama haweeneyda, laakiin 30 waa laga yaabaa inay qaadaan. Marka haddii lacala ay qaadaan oo aad ogaatid in gabadhii nin kala wareegsan yahay, uur ma qaado, khatarna ugu jirto, hadday saas sii ahaato inay dhiciso, maxay ku badbaadisiin? Maxaa talaa oo siisaan?
Nasasho, shaqadiisu inay iska dhaafto, shaqada qaranka inay joojiso.
Haye.
Yacni ilaa positionkaas uu ka kaca uu 5 bilood ka gaaraan.
5 bilood hadduu gaaro ma soo xiisina?
Waa soo baxaa, sababta waa weynaana, waa koraa, wuu soo baxa.
Haye.
Marka micnihiis waxaa waaye markaas uma baahnaba magaciisa.
Booskiisu kusoo noqonaa.
Ilaa uu ka gaarayo 3 bilood, 4 bilood, waxay u baahan tahay qofkaas inay culays qaadin, inay xarakaad sababta wiilka isagaaba xaraka suubinaya, koritaanka uu koraayo, uu soo dhaqaaqaya, uu soo baxayo godki, dhabarkuu ka soo baxaa, birtu u istaagaa vertical.
Waa tahay. Daawadayaal, goordhow telefonada ayaa nagu soo wici doontaan. Caawa barnaamijka waxaa nooga bartira Doctor Cabdi Axmed Gaas oo isagu markaa ah maamulaha xarunta Shifa Medical Center oo ku taala xaafadda Shepherd's Bush, oo iyadu markaa ku taala galbeedka magaalada London ama West London. Waxaa sidoo kale marti noogu ah Doctor Rose Shariifo Musallam oo iyaduna ka tirsan xarunta Shifa Medical Center, iyadoo markaa ku takhasustay qaybta cudurrada dumarka ama haweenka. Telefonada waana soo wici doontaan goornow. Qaybta telefonada waa idiin furan yihiin, laakiin su'aasha ugu dambeysa ayaan waxaan siinayaa Doctor Bas. Doctora, marka dumar badan oo waxaa jira xishoonaya oo dhakhaatiirta inay u tagaan ka baqaaya, xanuun mahayo. Marka maadaama adinka aad keenteen Doctoresa Shariif waa idinla joogto, dadkaasoo kale oo xishoonaya oo diidaya rag ajnabiya camal inay u tagaan ama dhakhaatiir ajnabiya, maxaa arrintaa kula talinaysaa?
Horta mid badan kuu sheego, dhakhtarka rag ha ahaado oo dumar ha ahaato, markuu shaqada bilaabo, dhakhtarnimada bilaabo, markuu waxaan ka wadaa markii visit u bilaabo oo qofka jiraa hortiisa soo fariisto, inuu rag yahay inuu dumar yahay ma xasuusanayo. Maskaxdiisa wuxuu ku maqan xanuunkaas, qoftaan sida u baabi'isaa maskaxdiisa ku maqanta, ma garatay? Marka waa qaldooda dadka qaar waa aragnaa, laakiin waa dad yar, aad u yar wax saas fikira. Maxaa yeelay way ogyihiin dhakhtarka maaha dumar waaye mise waa nin rag ah, waa kan ma jirto. Maxaa yeelay annaga korka bini aadamka lugaha ka bilow ilaa madaxa waa isku keeni lana, ma garatay? Isku mid waa isku mid ka yahay. Marka sidaa daraaddeed absolutely qofka waxaa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay in ma dhinacaas uusan fikirin marna, ma maskaxdiisa gelin. Qofkii asaga iska cawdo kala qabo, gooni ah, wax gooni ah fikiraya oo haddii kale oo dareenkiisa u diidaya, taasna waa respectable, waa inay dhowraan uti xaq dhowraan uti ya sidaas oo kale. Waxaa sidaas daraaddeed waxaan la joogaa nin gynecolog ah, oday Belgium ah, iyo doctoresa Shariifa, labadooda maaragtay. Marka qofkii raba tanuu dooranaa, qofkii ninka qofkii raba tanuu dooranaysaa. Marka maaha wax duwan maaragtay. Waa aragnaa anaga bakistan ku yaryahay wax dhahaya ani rag ma rabo, ani dumar ma rabi, laakiin waa
Caruurta iyo dhakhtar ma joogaan?
Waa joogaa maaragtay, dhakhtar waa nala joogaa. Doctor waxaa nala joogaa Doctor Cabdi Faarax, Bakistan nala jooga, isaga goordhow lagu soo biiray, ma garatay? Bakistan London si fiican saas looguma yaqaan, laakiin ninkan waa dadkii hore, dhakhaatiirtii hore jaamacadda xabarka dhigi jiray oo ka ahaa rector ka ahaa jaamacadda. Marka wuxuu leeyahay asaga magaciisu leeyahay, waxaa garan karaa waa generationkan iyo halka jooga maaha, yarka maaha, waa generationkii hore.
Odayaashii ma yaqaanaan.
Waa doctor, aada mahadsantihiin. Qadar xayeysiisa ayaa markaan galaynaa, kadibna teleefanada ayaan geli doonaa, laakiin markaan waxaan galaynaa qadar xayeysiisa, kabacdina waa isku soo noqon doonaa iyadoo dadka na daawanaya ay barnaamijka ka faa'iidaysan doonaan oo ay soo weydiin karaan dhakhaatiirta dhammaan waxyaabaha ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan mawduuca aanu caawa ka hadlayno oo ah qaybta dumarka ama cudurrada dumarka iyo dhibaatada ka dhalan karta ninka oo inuu wareego oo markaa dhibaatooyinka uu keeno. Marka daawadayaal, waa mahadsantihiin sidaad daawa socotaan. Teleefanadana waa filaya dad badan inay ku jiraan, laakiin qadar xayeysiisa ayaan galaynaa, kabacdina waa isku soo noqon doonaa. Wanaagsan mar kale waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Hello Doctor, waxaana barnaamijka caawa martida Doctor Cabdi Axmed Gaas iyo Doctor Yusuf Shariif Musallam. Waxaanu ka hadlaynaa mawduuc ku saabsan cudurrada dumarka, gaar ahaan ilmagaleynka marka uu wareego dhibaatooyinka uu keeno, calaamadaha laga garto iyo sida looga daaweeyo. Waxaa sidoo kale aanu markan ka hadli doonaa mawduucyo kale haddii alla waqtiga uu naga saamaxo oo aan fursad u helno, laakiin telefoonada oo aad u buuxa ayaan markaan fursad siinaynaa qofka ugu horreeya si uu barnaamijka uga faa'iidaysto. Walow, qaybaha telefoonada ayaan la gudbaynaa markan, qadadka telefoonada ayaan jecelnahay dadka inay markaa barnaamijka ka qayb galaan. Halo, halo, telefoonka ayaa ka go'an. Waxaan jecelnahay inaan markan Doctor Gaas su'aal ku saabsan dhinaca daawooyinka ku weydiiyo. Doctor Gaas, waxaa uga warantaa muddooyinkan waxaa soo baxay baa leeyahay dhibaato dad Soomaaliya saameysay oo ku saabsan daawooyin dhibaato sababay oo waddankan Ingiriiska lagu arkay.
Sababta ma aha. Usbuucan hore waxaa ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Ingiriiska, waxaa ka soo baxday warqad qaraar, laakiin marka dambe waxay noqotay Yurub oo dhan, Yurub la kacday. Maxaa waaye, waxaa la arkay daawooyin ka yimid China ka yimid oo waddanka lagu gaday. Maxaa yihiin daawooyinka? Maxaa loo wadaa? Waa daawo natural ah, ma aha wax natural ma jiraan, waa wax kiimika ah maanta, laakiin magacii natural la siinaya. Magaca naturalka ah waa jiraan daawooyin natural ka samaysan. Taas farmakolojiyadu ay tiraahdo daawooyin dhinaca jira la yidhaaho homeopathic oo dhirka samaysan, laakiin kuwa kale ma aha, waa daawooyin kiimika ah oo leeyahay, laakiin waa natural. Taas kaliya ma aha, waxaa la ogaaday waxyaala waxaa ku jira meesha daawooyinka ku jira kelyaha u dhimaya. Sidaa daraadeed iyo wasaaradda Ingiriiska iyo qiimaynka dhamisay ee leedahay hal iska jiro, waxa kan waxay noqon doonaan problem weyn oo
Doctor, ku soo noqon doonaa, waa la sii wadi doontaa dhibaatooyinka daawooyinka lagu arkay waddankan ay leeyihiin iyo sida looga hadlo. Telefoonada ayaa dad badan ku jiraan. Halo, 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 qofkaas telefoonka ayaa ka go'an. Qofka ku xiga ayaa la gudbayaa. Halo, halo, waa ka hadlahay, waa ismaqlayaa laga hadlayaa dadkan soo wacaya. Dib waxaan u noqonayaa
Cumri ah, dad waaweyn ah oo keliyada fiicnaayeen oo laga maqnaado 2 sano masarib imaanaan markii lagu soo noqday keliyadii aad iyo aad u liitay. Marka markaa wareysanay waanan daawooyinka waxaan ka gadanay qolo Soomaali ah.
Keenayo iyo waxaa keenaya markay qufacayso pressureka masalsa caloosha wuxuu siyaa kaadaysa juguu siinaa. Waxyaalo badan waa keenaa kaada soo fakanaysa, xataa shaaha badan, qaxwada badan la cabaayo xataa waa keenaa kaadada soo fakanayso. Waa ka imaan karaa stresska, wuu ka imaan karaa. Waxaa ka imaan karaa kaleeto kaada hees inay soo bidicday qofta hadlay caruur dhashay ku xiran tahay masalska korkeeda oo kala daatay. Laakiin kaada soo fakanayso oo qufac iyo waxaasayto infection ma aha kaas, shaqo isku ma aha infectionkaas.
Laakiin infection waa lagu sheegay.
Ingiriiskan waxay sameeyaan marka qofka ay infection ka baaraan sideedaba ay leeyihiin kaadada keen, sababta kaadada iyo meesha jidka ilmaha soo maraan waa saaran yihiin. Marka haddii qofka ay mathalan rabto inay kaadada iska baarto, marka hore waa inay intay kaadinin waa inay istujoogtaa, isnadiifisaa, ama kaadada hore inay daadiso, inta dambe ay ku shubaysaa. Qaban karaa marka inay ka imaanayaan infectionka hoosteeda ka imaanaya iyo inay qofta kaadada xaggaada ka imaanayso. Waa kaa saaraya lagaa marka midabka cawaayaa imaan infection aad qabtaa, maybe kaada imanayaan, maybe laakiin infection kaada ka imaada symptom maaha ilana maayahay.
Waxaa ku talinaysaa in marka hore Kaadida ay kaadiso, kadib qaybta dambe ee kaadida ay markaas kuwa la baarayo ka dhigto, ayna si fiican usoo istakeento.
Kaadida. Laakiin kaada soo fakanayso iyo qufac iyo hubis ka imaanayo, kaas waxaa ka imaanaya qofka ibniaadanka dhalmada ilmada dhashay.
Hadda Umu Cabdiraxmaan London ayay joogtaa, maxaa kula talinaysaa hadday kuu timaado? Ma
Hadday i timaado aniga waa kaadi wax.
Inuusan toosnayn maaragtay, inuu dhinac marka weliba doorsaarka ah inuu sidoo markay fariisato way riixaysaa meesha godkii, waxay gelaysaa feerayaa gelaya meesha riixay. Marka waxay u baahan tahay, laakiin X-ray la saaray maaqaas meeshay ka saareen, laakiin in la saaro maaha dhabarka iyo kulli, waa in la saaraa vertebral column vertebralka laftaas, taasaa sheegaysa inay toosan tahay.
Marka X-ray waxaa leedahay haddii marka la saarayo dhabarka laga saaro.
dhabarka Dhabarka la saaro, exactly.
Ee dhakhtarka weydiisato.
Xariirta yidhaahaan Soomaalida. Taas markaas taasaa sheegaysa dhabarkeed inuu xoogaa yar qalloocan yahay in kale. Laakiin midda aan kula talinaya hadda, daawo iyo intaysan gelin qabra codkeeda helo jira qof dhalinyaro ah inay dabaasha samayso.
Dabaal.
Taasay ku fogan doonta.
Dabaasha inta badan marka ma toosiso.
Toosaysaa, saasay toosaysaa, markaas meesha way tegaysaa. Carruurta taasaa waxay noqonaysaa inay badbaado suuro, laakiin daawada iska qaado wax tari mayso.
Waa mahadsantahay. Waxaa filaya inaad qaadan doonto talada uu ina siiyey Doctor Baas. Marka qof kale bal ku waanu gudbaynaa. Halo, wacalaykum asalaam walaal, codkaaga kor u qaad, meeshaad joogtid iyo magaceeda. Waa ku maqlaysaa doctorasada, bal hadday su-aal ku weydiin karto iyo in kale qofka ku jira ka bixin. Haye.
Isbedelka sababta caanaha markaa waraabis waa hormoon xaggiisa. Waxaa dhici kartaa markaa ka qaado hormoonka caanaha inuu ka kaaro ku filan ilmihi markaa kicisay hormoonka caanaha ka kaaro inuu ka bixin. Taas waxaa micnihiisa iska qaado hormoonka caanaha looga baaro normal inuu zaa'id noqday. Xagga xanuunka sheegaysa waa dhici karaa ama mindana wuu dhici karaa ama wadi karaa, waxa kale la fiiriyaa sababtii oo dhinacaasayto xanuunka u batan calo xidid lugta ay siinayso in la kala saaro waay inaa la fiiriyo haddii si tacaala lagu sameeyo askaan uma badan, uma badan ilaa haddii si tacaala lagu sameeyo in la kala saaro loo baahan yahay.
Waa filayaa inaad talada dhakhtaradda qaadanaysid. Qofka kale ee ku xiga waanu gudbaynaa. Halow.
12 bergi kaas kuma xirna mindheyli. Kaas waxaa waa hormonal problem waaye.
Gabadha yarta 10 sano.
Waaba ku dhacaa, waxay ilaa ay ka guursata qaarkood sidaas caadadaas ugu soconaysaa ilaa lagu daaweeyo, ama waxay qaadanaysaa, maxaa dhahaa, pillska Oo ragana lagu dhigo dhiiggaasayto la yareeyo socodkiisa. Sababta waxa waaye wombka markii uu koraayo magaciisa iyo hormoonkeeda inuu balancekiisa isbedelo, endometrium marka wuxuu noqdaa thick, yani wuu buuranaa, wasaq badanaa korayso, wasaqdaas intay kasoo go-eyso meesha hypertrophy endometrium aa dhacayo.
Marka maxaa kula talinaya?
Waxaan kula talinayaa, waa jiraa wax badanaan arkay oo Soomaali xataan ku arki jirnay. Waxaan siin jirnay kiniinka oo pillska 21kan siinaynay, sida yani wiilka qualitygiisa inuu fiicnayso. Problemka wuxuu ka socdaa wombka iyo dhacaanka gudaha uu saarayo. Marka waxay u baahan tahay awalan inay takhtar u tagto, gynecology in la geeyo. Haddii aanan takhtar marin bal haddii ay geysan, takhtarkaas wuxuu u qoraa kiniinkaas pillska oo vitaminaha ah.
Waa tahay, waa mahadsantahay.
Taasaa 21.
Haye. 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 Haye, ku jir bal dhakhtaradda kuma hadlaysaa. Ma fahamtay?
Waxay tiri yani waxaa la magaciis afkii wiilkii afkiisa laga
Marka insemination
Insemination lagu sameeyo horta wixii makaandheeli. Makaandheeliga horta waa dhici karaa horta inuu yahay makaandheeli, yani waxaa yani afkiisa kor u kacay.
Jimicsi marna waa la dhahay tiri.
Marka jimicsigaasayto oo waa muhiim, waa inaad samaysid. Waxayna ku xiran tahay intii yani wombkaaga ahaanduhu yani sano meeshaas makaandheeliga waqtigu yani positionkaasayto meeqa sano meesha saarnaa uu ku dheganaa. Marka waxaa loo baahan yahay exercise ilaa 7 bilood inaad wadid, aad joojinin. Markaad nasanaysidna guriga TV aad fiirsanaysid inaad u seexatid xabad xabad caloosh inaad u seexatid. Wuu bedelaa positionka wombka afkiisa, wuu soo dejinaa, hoosuu keenaa meeshuu kor taagnaa, hoosuu soo dejinaayo, xagga wuxuu soo xijisiinayo.
Marka exerciseka waxaa qaybta koowaad waxaa in qofku saas u seexdo dhar.
Muhiim waa 7 bilood. Dabadeed ahaa inuu saas u seexdo, yani markuu nasanayo uma seexan karto. Markaa nasanayso ay badiso jiifkan caloosha loo seexanayo inay badiso.
Laakiin inaad badiso
Exercisekanayto oo labada lug iyo labada gacan dhulka la dhigaayo, lug la taagaayo, marka lugta kale la taagayo, yani exercise waa breathing exercise aa lagu magacaabaa. Qofta waxaa loo baahan yahay markay exercise samaynayso ayadoo nasan oo degan, tartiib inay ku samayso oo la samayso neefteeda. Markay dhahdo inay isqaado, haddana ay dejiso ayadoo saas caloosha u jiifto. Marka exercisekan waxay ku xiran tahay intii positionka wombka uu isrogay.
waa tahay,
Haddii zaaid u rogana waa inay 7 bilood wadaa exercisekaas.
waa tahay, waa tahay. Doctoresa, aad baa umahadsan tahay. Iyada waa umahadsan tahay. Adigana waxaan u malaynayaa inaad talada dhakhtaradda aad qaadan doontid. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa markan ee telefoonka. Halo, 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 halo.
2 jir, maasha Allah. Marka waxay u badan tahay gabadha tan waqtiga jirada tan ay sheegayso fayidka ah waa isku daartaa in maaragtay familka uu joogo qofka qaba. Haddii kalena gabadha tan in vitaminadeeda la fiiriyo, gabadha vitaminadeeda maaragtay si loo ogaado jirkeeda inuu ka maqan yahay vitaminadeeda.
Fitamiinada hadday maqan yihiin.
Waa kaas.
Waa keenaa
Waa keenaa waxaas.
Qofka wax qawd camala ka soo baxaya.
Cadcadaan fitamiinadiisa.
Okay, marka fitamiinkaas markii qofka la siiyo ficnaana.
Aad kusoo
Marka talada siinayna waa inay jiib badan
Bax leeyahay waa dhibaato. Marka dakhtaraad taxdir private oo daba oo haragga qaabilsanaa raadsato.
Okay, waa tahay, waa mahadsan tahay Ruqiya. Waan filayaa inaad dhakhtarka taladiisa qaadatay. Qofka ku xiga, halo, halo, halo. Waa ka xigay qofkaas, waa bilowga. Qofka ku xiga ayaan ugu doonaa. Halo, halo, halo. Qofkaas isna waa halo, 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 halo. Maxaa weydiinaysaa dhakhaatiirta? Kor qaad walaalo.
Dhakhaatiirtan maxay sheegeen? Ma la baaray? Scan ma la saaray? Dhiigga ma laga qaaday? Maxaa lagu sheegay?
Aad baa mahadsantahay. Fadlan ku jir waxeer. Su-aashaadu aad bay u yartahay, arrin aad u xanuun badan oo ka hadlaysa. Allah ku caafiyo gabadha toran, ma fahmi.
Waa fahmay, si fiican u fahmay. Marka waa gabar yar laga inay qabto epilepsy qabto, waa sooxaysaa, maaragtay. Waxay u baahan maanta haddii dhakhtar waan joogi lahaa aniga meeshii magaceedii emergency haddaan joogi lahaa, waxyaalaha fikrada oo ahaan lahayd in la monitor blood pressurekeeda dhacayo, hoos u dhacayo, in ayarkeeda waxaynu yar yihiin, maaragtay. Marka xaaladaha dowladda kulli waa la qaaday, wax kasta waa la mariyay. Marka waxa kale u haray gabadhan waa in la suubiyo EEG, magartay.
Maxay tahay lymph node tan oo kala sheegaysa suuxdinta iyo kala saaraysa iyo waxyaalo kale inay jiraan. Kow, midda kale markaas kadib scan la saaro, markaas MRI la saaro maska madaxa kan si loo ogaado exactly wax ka jira meesha. Labadaas waxyaalo waa muhiim ah loo la sameeyey. Marka waxaan kula talinayaa hooyada Faadimo, waxaan kula talinayaa in ay la tagto maaragtay banaanka la aado.
Faadima, mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaan fursaddan siinaynaa. Halo, halo, halo. Waataa qofkaasna wuu ka go'ay telefoonka. Waan usoo noqon doonaa. Doctoro, su-aal kale baa ku weydiinayaa. Waxaa ugu tiri sheekaad noo waday aada muhiim u ahayd marka hore telefoonada noo soo dhex galay.
Kaas.
Arrinta dukaamada.
Caadiga lagu gadayo daawooyin. Marka loo harba dadka kan.
Maxaa marka aada la kulantay dad daawooyinka?
Patientkan lahaa oo sameey badan oo keliya fiicnaayo dawada badan jirnay, sanadkii hal mar baa la qaadan jiray dhiigageeda laa ilaaha ama la soconay. Qofta waxay noo timid sanad ma arag, waxay noo timid qoftii oo keliya tacban yihiin ay ku dhaweeyeen qofta tan inay gasho dialysis gasho. Markaasaan yidhi, maxaa dhacay? See wax u dhacay? Waxay tiri, daawadaasaan qaadanaya rheumatism, dukaan waxaan ka gatay dukaan Soomaaliya ka gatay. Waxaa kale marka waa dukaan Soomaaliya oo bariiska lagu gaday yaa ka gadatay meesha kuwa ayaa gaday ka waran. Marka Soomaalida rabnaa inaan u sheegno aan nidhaaho warin daawo dhakhtarku way marin ha qaadanin. Daawooyin kale haddaa qaadatid, daawooyin waxaa jira daawooyin aan soo ogoleen. Midda labaad, daawo aan dhakhtar kuu qorin hadhow uma raacan kartid, qofna uma raacan kartid, adaa isdilay, gacantaan isku dilay. Tan labaad waxay tahay daawo internetka warwala ka gadanina. Taasna waa very important. Maxaa yeele hadda waxa socda badan dadka badnaantood maxay tahay dadka internetkaas in laga arko la dalbado, China laga dalbayaa. Waxa kan shirkooyinka kan oo internetka soo dalbaya waa shirkad aan lahayn address ma laha, telefoon ma laha, waxay leeyihiin male. Ma garatay? Waxaad raacaysa maxay hadda waxay kula dhaca, maxaa yeele waxaan laga reebi karo meesha ka yimaadeen. Marka ma garatay? Marka waxaa leeyahay, marka Soomaali waxaan rabaa inay keliya daawo kasta ha noqoto, daawo waa sun.
Waa inay farmasi ka gataan.
Farmasi gataan, dhakhtar kuu qoratay kale.
Waa tahay.
Ma garatay? Maxaa yeele daawaha aspirin ha noqdo, si xun haddaa qaadatid dhibaato kuu keeni karaa. Daawo kasta waxay u baahan tahay in lala ogaado qofka qaadanaya daawooyin kale loo qaadanayo, maxay isu diidaya daawooyinka kan iyo qofka kan korkiisa, keliyadiisa iyo beerkiisa iyo isee yihiin. Waxaas oo dhan marka dhakhtarkaa fiirin kara, mid ogaan kara. Laakiin nin dukaanka baasira bariis gadaaya markuu kuyaa daawadan qaado ku anfacaysaa, aan qaadantii isku dildishin.
Doctor, waa mahadsantahay. Markaan telefoonada ayaa usoo noqonaynaa. Qofka ku xiga, halo. Waa ka xumaa qofkaas isla ka go'ay. Qofka kale oo ku xiga ayaa fursadda siinaydaa. Halo, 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 halo. Waa tahay. Waxaan u malaynayaa inaan isma noolaanahay dadka telefoonada ku jira oo doonaya barnaamijkeena ay nagala qayb qaataan. Waa tahay. Doctorasa Shariifo ayaan su-aal muhiima weydiinayaa. Doctorasa Shariifo, inta badan dadku waxay jecel yihiin inay ilmo dhalaan, oo khaasatan dumarka, ragga. Marka baahidaas iyadoo ay jirto, haddana dhibaatooyin badan baa dumarka Soomaalida lagu sheegaa. Inta badan infectionka ayaa dhibaato ku haya. Qaarkood waxaa la sheegaa in gudniinkii iyo dhibaatadii iyo uu kasoo raacay. Marka maadaama hadda halkan ay in joogaan dumarka meel wanaagsan ay tahay, daawo fiican la heli karo, dhakhaatiir fiican la heli karo, marka aad aragtaan oo kale infectionka dumarka qabo oo kale, sidee ula macaamishaan? Ma aad bay u fududahay hadda in la daaweeyo infectionka haddii la ogaado? Maqaar adag baa jira dhibaato keeni kara ya?
Walaa infectionka badi horta alxamdulilah yani daawooyinay leedahay. Qaarkood waa mid waa la gubaa, Soomaalida badan way kasaayaan mid Yurubka inta daawo isticmaalan keliya ma ogola bada inay iska gubaan. Waxay leeyihiin caadi way. Takhaatiirta markay tagaan Soomaalidu waxaa leeyihiin waa caadi, normal tahay. Smear test ka qaadayaan, kaasaa u daran, waxay leeyihiin wax ma qabtid. Smear testkaas wuxuu sameynaa inay infectionkaas ay qabto inuu yahay cancer u bedel yahay iyo inuu normal yahay, kaasay ka fiiriyaan bis. Laakiin markii anaga noo imaadaan, maasha Allah, daawooyin badan oo laga keenaa jira Belgiumka iyo Jarmalka laga keeno oo boostooyin daawooyin la isticmaalayo banaankaas laga keeno. Qaarkood daawadaas markii la siiyo, markii daawada qaadato, isla markii ilaah wax waa siinaa, infectionka waa ka baaba'a. Qaarna waxa waa chronic, cudurka ku daahay. Kuwaas marka waxaan ku sameynaa waxa la dhaho cauterization, micnihiis waxa waa la gubaya.
Marka idinka ma samaysaan ka isbitaal ahaan?
Waan sameynaa, haa, waan sameynaa. Xagga oo gudniinta, maasha Allah, alxamdulilah, waa waqtigii hore, yani waxaan ka wadaa waagii marxuum Jaal Siyaad Barre uu mamnuucay gudniintii xumeed. Sidii hore dhibaatadii hore oo zaa'idka u jiray ma qabna hadda.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Doctoresa Shariif. Telefoonada ayaa usoo noqonaynaa, bal haddaan ismaqli karno markan. Halo, halo, meesha joogto Safiya, codkaada si fiican noo maqalnaa. London baa joogtaa.
Safiya, su'aal fiican baad weydiisay, maxaa yeelay daawooyinka waa kala yihiin. Mar haddii la yidhi daawooyinka qaarkood dowladdaad dhehaysa, daawooyinka kan looma baahna dhakhtar inuu soo laftidaa gadan karaysaa. Daawooyinka kan waxaa loo baahan yahay dhakhtar inuu soo qoro. Daawooyinka waxaa loo baahan yahay dhakhtar maaha, nin specialist waa inuu qoraa. Marka daawada inaad halistii waa kasii weyn tahay, marka ma garatay? Marka daawooyinka lagu leeyahay vitaminooyinka waxaa laga yahay ayaa laftooda waxaa rabaa in qiyaas loo qaato, laakiin waa la gadan karaa. Vitaminooyinka dhibaata badnaan ma keenaan, laakiin ayaga laftooda haddaad isku sidaad u qaadatid xad dhaaf ah, waxay dhibaata kugu keeni karaysaa. Waxaas marka warkaas waxaa rabaa waxa meesha ku qoran inaad raacdid, maaragtay? Maa vitaminka waa helay 10 tobanaan cunay, waa jiray 13 toban, laakiin waxaa rabaa si wax meesha ku qoran inaad raacdid, laakiin waa gadan kartaa, wax dhibaata male. Waa su'aal fiican, laakiin waxyaalo kale oo jira oo halis ah. Aspirinka oo kale, aspirinka waa free, waa la gadan karaa, waa soo qaadan karo. Paracetamolkan sheegaya, waa ka paracetamolka, aspirinka waa soo qaadan karaysaa, laakiin dhibaato keeni karaa. Qof daawo kala qaata ma qaadan kara aspirin, waa la ogaadaa taas. Waxyaalahaas badan ogeyn dhibaato wa maaragtay? Maxaa aspirinki haddaa qof qaata warfarin oo kala qaata iyo aspirin ma qaadan karo, maaragtay? Saasaa jirta. Iyo qof qabaan gastritis qaba iyo aspirinka ma qaadan karo, laakiin paracetamolka waa qaadan karaa. Marka waa waxyaalaha dhakhtarkaa sheegi karaa. Waxaa loo baahay vitamiinka waa gadan kartaa, laakiin waxa meesha ku qoran si qoray u raac.
Waa tahay, marka aad baa u mahadsan tihiin daawadayaal.
Waa Safiya.
Markan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Waktiga ayaa runtii ciriiri nagu ah. Waxaan jeclahay inaan Doctoresa Shariifo ugu dambeyn weydiiyo. Doctoresa Shariifo, waxaad iiga warantaa dadka xanuunsan, gaar ahaan dumarka ku yimaada, waxyaabaha ugu badan aad ka cawdaan oo dhibaatada ay sheegtaan maxaa ka mid ah? Maxaa kula dardaarmaysaa? Waxaa laga yaabaa dad badan inayna fiirsanayaan. Waxyaabaha aad is leedahay waa aragtay mararkii ugu dambeeyey oo aad leedahay waxaas ka taxadaraan.
Badi cudurka ugu badan hadda Yurubka waxaa waaye stresska ka imaanayo, hormoonka isbedelka, hormoonka isbedel ka dhacayo balanskiisa iyo markaas qoftiina oo stresskaasita u keenay badi cudurka.
Haye.
Hormoonkan hadduu isbedelo, marka inuu qoftii waxaa loo baahan hadduu yar yahay macni laga gaari karo daawooyin in la siiyo, haddii kalena aan daawo la sii karin oo la dhahayo adiga isdeji, sababta hormoonka wuxuu ka imaadaa maskaxda. Maskaxda hadday degan tahay wixii waa regular noqonaa, laakiin daawo anaga markasta aan u qoreyna ma jiro. Waa jira daawona qoreyna ilaa 3 bilood. Saddexdaas bilood hadday wax isbedelayaan, waxaa leenahay maskaxdaada bedel marka hore, kabacdi wax kasta waa isbedelaan.
Thyroidkan.
Iyo thyroidka xaggiisa run waaye, daktarka suu sheegay, thyroidkan waa in la fiiriyaa asaga, sababta waa regulator hormoonyaasha dhan oo kale, sidii traffic oo kaleeto waay, kala totoosinayo. Marka thyroidkaasna in la baaro isagana way u badan yihiin Soomaali bada inuu low yahay ama inuu high yahay. High hadduu yahay, isla markii waaba la gartaaba qofkii isla Waxyaala symptom badan isku arkaa, laakiin markuu weyn yahay waxay u malaynayaan in caajiskan vitamin D inuu yahay, waxyaalahaas kale iskaga soconayo. Kaasna waa in la baaraa, la ogaadaa bada intaas u badan.
Waa tahay, baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii Hello Doctor toddobaadkan oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Barnaamijka waxaan uga mahad celinaynaa oo caawa nagala qayb galay Doctor Cabdi Axmed Gaas oo ah maamulaha xarunta Shifa Medical Center oo ku taala xaafadda Shepherd's Bush ee galbeedka ama westiga magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka inoogu martay ahaa Doctoresa Shariifo Musallam oo iyaduna ka shaqeysa xarunta Shifa Medical Center kuna takhasustay cudurrada dumarka. Waan filayaa dad badan inay barnaamijka nagala qayb galeen, telefoonada soo waceen, qaar kalena ay u suurtageli weysay inay naga soo xiriiraan. Toddobaadyada dambe ayaan iyadana rajeynayaa in wixii talooyina oo ku saabsan ama jawaabaha aan siin doono dhinaca caafimaadka, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qofkii rabaa inuu si gaara dhakhaatiirta ula kulmo wuxuu kala soo xiriiri karaa xaruntooda Shifa Medical Center ee ku taala xaafadda Shepherd's Bush. Qofkii doonaya adreeska iyo telefoonadana waxa uu ka geli karaa website-ka ay leeyihiin Shifa Medical Center. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijku waxaa inoo farsameynaya Cadaawa iyo Maxamed Yare, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno toddobaadyada soo socda barnaamijkan lamida, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.